Siyaasi Suldaan Kabadho oo ka mid ah siyaasiyiinta ku abtirsaday xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye, sidoo kalena ka mid ah madaxda xisbiga Kulmiye ee dalka dibaddiisa, oo maanta qaar ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay dadaalada haatan ka socda gudaha Somaliland ee loogu gogol xaadhayo doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada, isagoona walaac ka muujiyey qaabka loo maray soo xulista musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana uu sheegay in xisbiyada qaranku ay gabeen doorkoodii ay doorashadan ka qaadan lahaayeen, islamarkaana dalka ay ceeb ku tahay in odayaasha dhaqanku ay soo xulaan musharaxiinta u kala tartamaya doorashooyinkaasi isku sidkan.
Runtii su-aal aada iyo aada u muhiima weeyaan oo dadka reer Somaliland dhammaan dibadda iyo gudahaba ay isweydiinayaan habkii loo xulay doorashadan. Waad ogtiino, waxaynu kasoo guuray nidaamka beelaha, waxaynu u guuray nidaamka xisbiyada. Doorasho walba waxaa la doonayaa inaad kasii kordhiso oo aad kasii badiso oo dimuqraadiyaddii aada koriso, laakiin runtii dee ma garanayo sida u dhacday arrintan maanta dhacday. Waxa weeyaan arrin aan dee runtii aanay dad badan oo reer Somaliland, khaasatan qurba joogga, in aanay magaranaysaay soo dhoweyn, waayo ninkii baarlamentariga ahaa waxaa doortay reer. Baarlamentarigii wuxuu imanayaa isagoo reer matelaya, halkuu ka mateli lahaa gobolkiisa, qarankiisa, waayo waajibaadka saaran had iyo jeer ninka xildhibaanka baarlamaanka oo kale, for example, waxa weeyaan marka ugu horeysa constituencygii laga soo doortay, tii qaranka, sharci dejintii, howlahaasaa u yaallaa. Marka waxa weeye waxaad arkaysaa maanta rag badan oo, example, aan iska xisbi ahayn oo xisbiyo kale iska niyad ahaan weli xisbigii Kulmiye ah, laakiin doonaya inay xisbi kale ka soo baxaan. Dee taasi meesha waxay ka saaraysaa xisbinimadii, meesha ka saaraysaa, waana taynu dooneynay inay xisbinimadu shaqeyso. Maanta may ahayn dee inuu doorto reer doorto, maxay tihi, ninkii baarlamentariga ahaa ee dalka sharcigiisa dejinayay. Ninkii dee reer waxba ku celin maayo, waxaa la doonaya inuu gobolkiisa wax ku celiyo, waxaa la doonaya inuu qarankii wax u qabto, ya waxaa la doonaya inuu sharcigi shuruucdii dalka dhiso, waxaa la doonayaa inuu la shaqeeyo oo ka shaqeeyo hadafkeenii weynaa ee ictiraafka, ya. Laakiin ilaa be waa laga yaabaa inay dadka qaar, dowladdu iyo xukuumaddu, dee may arki waayin baan umeynayaa, oo rag mas-uuliyiin ayaa meesha jooga, laakiinse sawirka soo baxaya waxaan Ilaahay ka baryayaa inay noqdaan kuwii, maxay tahay, howlaha aan sheegay haba soo baxaan ee ka shaqeeya.
Geesta kale, siyaasi Suldaan Kabadhe ayaa ka hadlay xaaladda xisbiga Kulmiye, waxaana uu sheegay inaanay wakhtigan jirin xidhiidh u dhexeeya qurba joogta reer Somaliland iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye, oo ay door weyn ka ciyaari jireen marxaladihii kala duwanaa ee xisbigu soo maray.
Kulmiye wuxuu ahaa xisbiga ugu awoodda badan qurbaha, waana halkii laga soo asaasay ee dhidibada looga taagay. Si fiican ayay u jirtay wada shaqayntu ilaa la soo gaadhay xilligii doorashadii madaxtooyada ee madaxweynaha maanta. Wixii ka dambeeyey waxaad moodaa runtii in xidhiirkii xisbiga qurba joogga iyo gudaha uu xoogaa kaleera furfurmay. Runtiina waxaan ugu baaqayaa xisbiga madaxdiisa inay arrintaa ay dib u eegaan oo ay magaranaysaay soo celiyaan, waayo qurba joogga markaan ka hadlayo, qurba jooggu caamatan sidiisaba waa resource laga faa'iideysan karo oo in badanna wax u qabtay dadkooda, dalkooda, had iyo jeerna u heelan inay dalkooda u shaqeeyaan. Waxaan aada iyo aada ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland inay u hoggaansamaan tacaaliimta wasaaradda caafimaadka. Dowladdu way dadaaleysaa, runtii aad bay u dadaaleysaa, wasaaraddu way dadaaleysaa. Maanta ama waqtigan aan joogno ayuu ugu xun yahay sida aad ka wareysaanba. Marka waxaa loo baahan yahay in dadaal dheeraada la galo. Ilahay waxaan ka barya Ilaahay aafadaa maanta nagu habsatay ama caalamka o dhan ku habsatay inuu naga dulqaado. Madaxweynaha maanta Muuse Biixi isaga qudhiisa de waan hambalyeynaya, howlo badan buu qabtay moogta, oo ay ka mid tahay Dhismihii dekedda Berbera iyo corridorkii oo hore u socday si fiicanna loo wado.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.